Saraakiisha booliiska saldhigga Ololunga ee deegaanka Koonfurta Narok ayaa baaraya dhacdo la sheegay in haweeney looga shakisan yahay inay maskaxda ka xanuunsan tahay ay dishay gabadheeda oo 1 sano jir ahayd habeennimadii xalay. Gabadheeda oo 1 sano jir ahayd, sida lagu sheegay warbixinta booliiska. Saraakiisha ayaa xogta dhacdadan ka helay dadka tuulada oo mar horeba meydka geeyay qolka meydadka ee isbitaalka hoose ee Ololunga. Saraakiisha booliiska ee saldhigga Ololunga oo ay hogaaminayaan taliyaha saldhiggaasi iyo kooxda DCI-da ee deegaanka Koonfurta Narok ayaa booqday isbitaalka, waxayna ogaadeen in gabadha jirkeeda ay ka soo gaareen dhaawacyo muuqda oo dhabarka iyo madaxa ah. Meydka qofka geeriyooday ayaa loo gudbiyay qolka meydadka ee isbitaalka degmada Longisa ee ismaamulka Bomet, iyadoona la sugayo in lagu sameeyo qalliinka baaritaanka. Tuhmanaha ayaa la sheegay in ay sidoo kale si xun u weerartay ayeeyadeed Eliza Mutua oo lagu daweynayo isbitaalka hoose ee Ololunga, loona gudbiyay iyaduna isbitaalka guud ee Narok si ay daryeel dheeraad ah u hesho. Eedeysanaha oo ay dadka tuulada ka diiwaan geliyeen saldhigga booliiska ee Ololunga ayaa haatan xabsiga ku jirta si ay u marto baaritaan dheeri ah ka hor inta aan la soo taagin maxkamadda. Kiisaska ceynkani oo kale ayaa waxaa ku soo laalaabtay magaalooyinka waddanka Kenya, iyadoona weli ay taagan yihiin kiisas aan weli maxkamadda loo gudbin.